Gabayga Ismaandhaaf isagana bal sababihii keenay iyo waxyaabihii waqtigii curtay iyo sababihii keenay iyo waxyaabahaas.
Gabayga Ismaandhaaf kolley isagaa isturjubi doona. Xilligaa waxaan ahaa dadka fogaan joogga ah baan ahaa. Waxaan ku noolaa markaas waddanka Canada, gaar ahaan gobolka Alberta, magaaladiisa Edmonton. Marka nimaan saaxiibanahay baa i weydiiyey isfahan waaga gabdhaha ku dhashay halkaa ama iyagoo yarir la geeyey iyo ragga barbaarta ee halkaa tegay ee guurdoonka ah, isfahan waaga ka dhex taagan. Marka gabayga wuxuu samirayaa humaaga iyo jabaqda. Wuxuuna ku bilaabanayaa sidan, insha Allah. Ogeysiis dhambaal gabay haddaan dhaabadda u taabto, xalay waa igu soo dhacay sidii dhibicdii roobkii ee indhaha dhowaanta arkiyo dhirifta muuqaale dhagaha indheer dhaawiya iyo dholol sheeyada. Indheer garad adaa Faysalow dhaabad ku ahaayee, dhismo guur haddaad dheehatay ood dhidibsan doonayso, dharkooda la eegaa hablaha dhowrsanta xishoota. Mar hadday surwaal dhuuban tahay oy dhakada xiirto, af Soomaaligii dhaafay, oy dheydna ka hadlayso, oy dhaaniskii tumatay, oy kalaab ka dheelaysa, ma dhardhaarta dherigeeda oo xilku dhibi waaye ifridhayna McDonaldkay soo dhig leedahay. Say wallaahi waa lagu dhintay iyo dhaqan xumaantooda, waxba aniga iyo igu dhaldhalin dhoof go'aansada ee Dhagax Buur Wardheer iyo haddaan dhoobo weyn tegi. Cali Dhaanto tuu sheegayey ood laama dhabi mooda maariin dhalaala'ana waan dhigan arooskeeda oo dheella ii tumi. Hidduhu dhalasho weeyaane, dhaqan lagama faano iyo ogow dhexal agooga. Dhaygaga iyo dhibaatada qurbaa dhibay naftaydiiyo dhallaan dhabar la saaraad ogeyd, hooyadoo dhidida dhabta inay ku haysaad ogeyd, dhololi iyo heesta dhanka bidix horaadkaad ogeyd inuu ka dhaadhiyaayo kalgacayl dharbaaxaad ogeyd ina dhaglaysa. Dhaykeer carruurtaa la yidhi dhoobi ka ahaa weel looma dhigo qur'aan iyo inay alifka dhiibshaane tiri hawska iyo dhiishashkay dhowrta ku hayaane kaartoonku waa kaa dhunshay dhagarta yaa geystay waalidka. Tusbax dheer dhisayn buu noqdiyo Jeemis dhacayaaye dhaaraan dhammaaday sidii dhinac karayaane dhukublaynta socodkoodu waa dhaawac ruux qabe ee hadduu waalidkood dhimanna waa soori ku agdhaaf. Idhoonnowda waa taan dhibsaday anigu dhoonkeerta tintoodaa dhasiiga ah sidii geed dhegmaanye ahee dheeraanta mooye aqligu waa dhalfoof madhan. Keliyahay dhucleeyaan sidii weylo dhana jooga, haldhagoodu waa erey dhintay oy nacab ka dheegteene. Bal WhatsApp dhagaystay nin nool waa dhirfahayaaye nothing tooda dhaxaan maqliyo dhala saqoodi. Dhaqankeenni iimow haddaan dhiidhi laga muujin dhoon weri wixii dhacay adduun dhaydka maanta ha iska dhama dhiriinkiga dhawaaq dhagama siisaane lax dhukanu dhib moog baa tihiin dhugubsa mooyaane riyaliga ma dhaaf baa haddii laandhi lagu siiyey dictionary af Soomaali dhoon andharkuu tegaye dhaqankeenni iimow haddaan dhiidhi laga muujin.
Abwan, gabaygaas dhinacna qosolka iyo riwaayadda iyo maadda, dhinacna fariimaha badan ee kala duwan gudbinaya.